Dhergin kara, tawxiidkaa dhergin kara, Qur-aankaa dhergin kara. Hadda ma fahmaysaa? Ha, hadda ma fahmaysaa? Wallaahi bilaahi, sanam tere ka tambisaa u dhiman. Isdil memory hekehe sanam tere katam, sanam tere katam inuu soo qaado bisaa u dhiman. Hadduu intaas ku soo darana wayba isku dhammaatayba. Derbajiif Hindi ah way u dhammaatay. Soomaalida way dhib badan tahay. Sanam macneedu waa maxay? Ma naqaano, waa iska qaadnaa. Sanam tere katam, sanam tere katam caadi ah waay. Hadda ma fahmaysaa? Ilaahay baa kugu dhaarsheeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo sidaan ah, haddii macnihii kamarad lagu qabto, sanam tere katam, sanam tere uu soo yiraahdo, walaalayaal, ma arkayse Hindi derbajiifa ma ka taqaanaan? Su-aal baan ku weydiinaya. Ma ninkaasa laleeyahay waa Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkay Soomaali ah? Fiirmadiisa xataa fiiri, aayar waa soo dhaweynaya. Waxaa u shidan welwalaa u shidan, waxaa u shidan baahi baa u shidan, waxaa u shidan shiid busaarad. Alla, maxaa jab la soo maray, jab maxaa la soo maray. Ahey, marka Habar Gidirna ninkaasay u sacbiyeen: madaxweyne noo noqo, Farmaajo Ilaahay hana dhaafiyo, guryaha ka badbaadno, Raxweyn dhulkeeda noo qabo. Uu ku laba dibleeyey. Maanta daarihii waa la jebinaya. Hadda ma fahmaysaa? Hahey, marka walaalayaal, ma arkayse wakti badan ma gelinayna maantay, laakiin ma arkayse waan idinla wadaagnay wixii waroo yaalla. Maantay waa laisku tukaday, wiilal badan Soomaaliyeed ayaa la laayey. Wiilasha la laayay Hawiyaa u badan, gabdhana waa la laayay. Sida xaqiiqada ah, gabdha la dilay baa jira. Gabdhaha wallaahi waa ka naxay maanta inta la kaxaystay gabdhihii, ma arkayse macnii meeshaha ku karinaya oo ciidamada la socday, inta la kaxeeyey ayay beeraha ku berbereeyeen. Gabdho badanaa la qalqalay maanta. I'm very very sorry, I'm very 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 sorry. Aad baan uga xumaanaya arrintaas wallahi, braina ka dhacday. Marka kolley tawfiiqda Allah ina waafajiyo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jesowna waad aragteen, wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud gaal jecel uu ugu neceb yahay. Ha, gaal jecel ayuu ugu neceb yahay. Ma shidna, ma fiirinaa Daahir Amiin Jeesow? Ha, Gordon, Generaal Gordon meesha wuu ka buriyey, magacii Carabu u dhiibay Jeesow. Haddee waa kaa shalay isagaa la safnaa Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa la joogay, isagaa macnihii u sheekaynayey, maantana waa hadha hadha. Jeesow waan soo qabanaynaa ikaadi. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud dhahaaya adduunka wuxuu ugu neceb yahay gaal jecel ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala, ayaan fiirinaynaa, bal aanu dhegaysano insha Allah, waa baaraynaa. Laakiin waxaa ka horeeya mudaaharaad. Mudaaharaadkaan fiirinaynaa marka hore. Hadha hadha caadi waay, mudaaharaad caadiyaas ka socda magaalada Muqdisho. Dadku waxaa weeye way mudaaharaadayaan, guryahana laga saaray, kanay ka dhacday. Jeesow waxaa ka horeeya dadka mudaaharaadaya. Dadka mudaaharaadaya maxay leeyihiin? Sidaanay leeyihiin. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Wallahi virus ala igu soo furay ileen. Ya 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 viruskaahi. Xasan Sheekh Maxamuud markaan dhahay sanam tere katam inuu qaadaa u dhiman, ma laygu bilaabaya?
Oo annaga ma naqayaane.
2 mitiraad gele, wallaahan qabyaaladu waxba kugu tarayn, Ilaahayaad hortege, jooji.
Aan ahayn dad Afgaal, Habargidir, Daaro, Hawiye, cidoo dhan cidaan ku jirin lama arko. Kuu sheegayna Jareer, cid kastaa ku jirta.
Waa dibadbaxayaasha xaafadda Waxar Cadde ee
Cid walbaa ku jirta ee ma arkayse macnihii annaga xaqeenaan rabnaa, xaqeenaan rabnaa, guryaheenaa la jajabiyey. Waa kaa, Ilaahay kama cabsanaysid Xasan Sheekh Maxamuudow. Durbaanka dhacaaya waad maqasheen.
Bal ma sii dhegaysanaa biidni illaahi baari? Haye, waa sii dhegaysan doonnaa. Waa ka haye, soo dhow.
Maxkamadda waa u dacwoonnay, cadaalad waa ka weynay. Gobolka waa u dacwoonno, ka weynay cadaalad. Maanta waxaan taagannahay waddada dhexdeeda, qorraxdaan taagannahay. Waxaanan rabnaa inaan soconno ilaa madaxtooyada.
Ilaa iyo madaxtooyada, waayahay, ilaa iyo madaxtooyaday joogtaa. Xasan Sheekh Maxamuud idinkaa shalay doortay, annaga ma doorin. Idinkaa durbaana u tumay, maantana idinka ayaa ka ooyahay. Waaya, Daahir Amiin Jeesow muxuu leeyahy?
Goodiyow necab yahay, Masarow necab yahay, Ciisow necab yahay. 40 sano soore uma kala heersano. Fadlan, haddii xumaan ay kaa galeen ama yaraan ha kaaga galaan ama weynanka godob siyaasadeed ha jirto, waan kaa xaalmarinaynaa, soo dhigo. Beesha keliya oo markii madaxweynaha lasoo magacaabay oo target agaasimahooda oo xilka ka qaaday beesha Gaal Jecel waa. Waana aargudanaya in raggaahana ayaa inta sawirkiisa la fujiyey, carab, nin carab ahoo ku dhintay qarax ku dhintay ayaa lagu dhijiyey. Aad iyo aad ayaan ugu xumahay arrintaas, waxayna ihaano ku tahay muxuu ahay ciidanka qalabka sida, qaasata xoogga dalka Soomaaliyeed. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waad mahadsan tahay bariise, intaas waa kaftan. Maanta waxaa baraha bulshada qabsaday warqad astaantii Jenaraal Gordon, Jenaraal Maxamed Ibraahim Faarax, Jenaraal Gordon ku magac dheer, oo nin jenaraal ah, takhasuus fiicanna u lahaa ciidamada Soomaaliya, 1969-kii ku biiri, tababar ku soo qaatay dalka Ruushia la dhihi jiray. Nin aada u qiimo badan ahay, hogaaminta soo bartay. CV-giisa aan dib kasoo sheegi doono iyo waxqabadkiisa. Ugu dambeyn 2013-kii ay wuxuu ku geeriyooday Ceel Wareegow, meesha laleeyahay Buufo agteeda, Marka iyo wadada Marka, isaga oo hogaaminayay guutada, muxuu ahaa, guutada shanaad. Markaas gaasas ma dhisneen, guutadaas ayaa ugu sareysa guutooyin ay ciidankeena ay ahaayeen. Ninkii dhisayay ciidamada ayuu ahaa. Runtii dadkii arrintaas ku baxay oo meesha tagay ayaan ka mid ahaa. Soo arkay dhiiggiisa iyo siduu u dagaalamay iyo muxuu ahaa meeshuu ku qurbaxayba soo arkay. Maanta markii aan arkay in meeshii lagu asteeyey isaga oo loogu magac daray, muxuu ahay, Jenaraal Gordon loogu magac daray, oo inta boorka la fujiyey nin caraba oo corneyl ah lagu dhejiyey, markaan arkay runtii aada iyo aaday caloosheyda u gadoontay, waa ka xumaaday. Dabcan awlaaddiis dhaline way iga daranyihiin. Waxaa intaas dheer, ciidamada qalabka sida waxay ku tahay ihaano in Jenaraal Gordon la fujiyo, nin corneyl oo aan wadanka u dhalan boorkiisa lagu dhejiyo. Waxaa waaye ciidanka qalabka sida ayay ihaano ku tahay iyo ceeb weliba. Marka waxaan leeyahay, mar ay iska imaan doonaa maamul idii ogol oo magaciina iyo sumcaddiina iyo xaquuqdiinaba ilaalin doonay, iska sabra insha Allah. Waxaan ugu jeedaa ciidamada mar walbo waxyaabo ciidanka lidi ku ah ayaa xukuumadda iyo dowladdan maanta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda ka yahay ayaa kasoo burqanaya. Maalin dhaweeto waataan dhahnay ciidanka mushaarha loo kordhiyo. Madaxweynuhu shir jiraa intuu qabtay uu yiri, suus maa lagu beegaa lacagta maa suus lagu beegaa? Macnaha ma qabato ciidanka in la yiraha lacagta inta laga keena suus maa lagu beegaa. Askari $190 qaata in la yiraahdo oo dhufays ku jira in la yiraahdo sax maaha. Waxaa kale oo madaxweynaha hadda ka hor oo tayramkan ka horreeya uu yiri $100 qofkan ku shilnay ay ku filneen iridaa ka dhaqaaqo. Haddana hadda maanta astaantii ciidanka Jenaraal Gordon oo boorkiisii iyo meel ku yaala Iyo astaan magaceedkiisi iyo muxuu ahaay halgankii soo maray taariikhaysiya ee la rabay sanadkiis dhintay sanad guuro mar walba inaan ubax la dhigo ay ku habbooneed ayaa inta sawirkiisa la fujiyey, carab, nin carab ahoo ku dhintay qarax ku dhintay ayaa lagu dhijiyey. Aad iyo aad ayaan ugu xumahay arrintaas, waxayna ihaano ku tahay muxuu ahay ciidanka qalabka sida qaasata xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo ay ihaano iyo isirnacayb ay ku tahay qabaa'ilka uu kasoo jeedo Jenaraal Gordon ee beesha Saransoor. Aad iyo aad ayaan ay noo dhibaysaa arrintaas. Waxaan u aragnaa isirnacayb oo madaxweynihii dalka ilaa murqadda madaxweynaha ku.